Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Maxamed Aadan Cumar, oo gudanaya waajibkiisa shaqo, ayaa saaka kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood, kaasoo ay ka socoto shaqooyin kala duwan oo laga hortegayo xumadda ka jirta Somaliland iyo shaqadiisii caadiga ahayd. Wuxuuna gudoomiyuhu meel meel u kormeeray xafiisyada iyo goobaha lagu shaqeeyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Warantiina halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha cisbitaalka guud, isagoona u faahfaahiyey cisbitaalka iyo shaqada uu hayo bulshada.
Maanta waxaa isbitaalka nagu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Maxamed Aadan Cumar, oo runtii iyo bukaano fara badan oo u jiifa xaaladii xumadda. Runtii gudoomiyaha meesha waxaan ka siinay warbixin fiican, xaaladdu siday tahana wuu arkay. Isbitaal ahaan waxaana soo booqday kiisas aada u badan oo xumadii ay qeybtood culus tahay, dhimashadu way yartahay alxamdulilah, laakiin isbitaalka waxaa soo booqday 1000 kiis ka badan oo xumadda usoo dhacay, in badan hadda ay u jiifto. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo door muhiima ka qaadatay sidii loola tacaali lahaa xaaladdan xumadda ee gobolka iyo isbitaalkaba. Runtii ka isbitaal ahaan waxaanu sameynay wacyigelin iyo buufino kala duwan. Bukaan kastoo soo booqda isbitaalka waxaanu qaybinaa marakanocooyin. Sidoo kale waxaan dadka siinaa waxa weeye waa wacyigelin baan siinaa sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya, guddoomiye, xaaladda gobolka iyo isbitaalkuba runtii waa saa indhaha ku aragtay. Kuna soo dhawowday isbitaalkii degmada. Maaha kulli markooda noo timaadid, dhowr jeer baa nagu soo laalaabatay, waa kaga mahadnaqaynaa. Dee guddoomiye waxaa tahay dee bulshadiisa la dareena. Aad baad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ilaah baa mahad iska leh mar koowaad iyo mar saddexaad. Saaka waxaan joognaa isbitaalka magaalada Laascaanood. Saynu ka warhayno, baryahan dambe guud ahaan Somaliland oo dhan waxa ayna saameysay xumaan nagu cusub oo malaariyadu keento, sida wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta dalku ay noo sheegeen. Xanuunka oo dhammaan dadweynihii ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya dhammaan bulshada oo dhan wada taabtay, meel walbana dalka Somaliland ay ka wada siman yihiin, xanuunkaa si guud inoo saameeyey. Balse haddana magaalada Laascaanood ama gobolka Soolba waxay ka mid tahay meelaha aadka looga dareemayo xanuunkaasi inuu saameeyey. Saaka waxaan nimi cusbitaalka magaalada Laascaanood oo si gaara aan usoo booqanay xaaladaha bukaanada xanuunkaa usoo dhacay iyo kuwa la jiifa iyo kuwa lala tacaalayaba. Waxayna naga ahayd cusbitaalku waa public, waa cusbitaalada kale wuxuu kaga duwan yahay, waa cusbitaalka dawliga ahaa, waa cusbitaalkii dhammaan shaqaalaha dowladda o dhan ay ka shaqaynayeen, waa cusbitaalkii dhammaan ay u furnaayeen, waxaa la yidhaha bulshadu u furan 24-ka saac u shaqaynaya. Saasaa waxaa keentay inaanu isaga si gaara usoo booqano, laakiin dhammaan gobolka oo dhan iyo cusbitaaladiisa iyo degmadaba xanuunkaasi waa dadku waa u wada jiifaan. Intaa kabacdi haddaan ka gudbo, waxay nooga warbixiyeen ama aan booqanayba, aan cusbitaalka kusoo aragnay qaybaha kala duwan ee cusbitaalka aan marnay. Sida waxaanu tagnay qaybta emergency-ga oo kale, qaybta emergency-ga oo aan runtii la odhan karayo yacni tarab tarab weeye, dadku marba qayb baa la keenayaa. Qaybta ciyaalka baan booqanay, qaybo badan oo cusbitaalku leeyahay sida shaybaarka oo kale ayaanu tagnay. Dhammaan shaqaalaha cusbitaalku ay ka muuqataa howlkarnimadooda iyo u diyaargarowga ay ku jiraan ee shaqadaa ay u hayaan bulshada, ay u hayaan ummadda, ay u hayaan qaranka, ay u hayaan dadweynaha reer Laascaanood, iyadoo weliba aad ka dareemaysid culayska kusoo dhacaya oo xumaddaasi ay keenayso oo dhammaan gobolkaas soo aad aragtay meel kasta laga keenayo ayay haddana u dhabar adeegayaan. Waan uga mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha cusbitaalka oo dhan iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka gobolka, iyada oo dadaalo fiican ku jirta ama dadaalo wanaagsan baryahan dambe ay ku jirtay. Aanu sameynay waxaa la yidhaha tiimam ay dirtay gobolka oo dhana, ay qaybisay waxyaabo fara badan oo looga baahan yahay, dhammaan agabkii loo baahnaa ee xanuunka looga baahnaa ee wasaaradda caafimaadku keentay. Qaybsi waan uga mahadcelinayaa dhammaan iskuguwaha iyo shaqaalihiisaba ama wasaaradda shaqaalaheedaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka uga mahadceliyo oo isaguna mahadal la soo koobi karin halkan kule Doctor Axmed Maxamed oo ka mid ahaa Dhakhaatiirtii dhalinyarada ahayd ee Laascaanood, sida uu saaka warbixinta fiican noo siiyey iyo waxaa la yidhaaho cisbitaalka sida uu informationkiisa iyo xogtiisa u hayo iyo sida uu heeganka u yahay. Xalay xilli dambe ayaan wada hadalay. Wuxuu ii sheegay inuu cisbitaalka joogay, uu shaqaynayay 24-ka saac inuu halkaa ku jiro. Adiguna, Axmed, waa mahadsan tahay baa leenahay. Bulshada dad waxaad u haysaa shaqo wanaagsan, waadna heli doontaa ajarkeeda. Bulshadana waxaa ugu fiican waxyaabaha bulshada loo qabto, waxaa ugu wanaagsan waxa caafimaadka lagu bixiyo ama waxyaabaha aad ajar ka helaysid. Dhammaan waana idin mahadcelinaya, hadday wasaaradda ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd cisbitaalkaba, shaqaalaha oo dhan.
Cadil Sacuud oo ah telefishinka caalamiga Saxan, magaalada Laascaanood.